Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dunidan. Haddaba macluumaad kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markab Maraykanka militarigiisu ay leeyihiin oo ka mid ah maraakiibta xamuulka qaada oo militarigu ay leeyihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu hub waday, wararka qaar waxay sheegayaan inuu qalab kala waday. Xuutiyiinta ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay gantaalo la heleen. Haddaba taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee la yidhaahdo taliska shanaad ayaa cara uu ka muujiyey arrintaa war soo saaray, waxayna caradooda kala duldhaceen Iiraan oo ay sheegeen inay iyadu maamulaysay weerarkaas. Haddaba si kastoo ay xaalku yahay, wararkii ugu dambeeyey Badda Cas meesha wax marayaan, afhayeenka Xuutiyiinta oo isaguna hadlay caawa shir jaraa'id qabtay, markabkan ay gantaalaha la heleenna ka sheekeeyey, tafaasiil ayaan arrimaha idinkaga hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war kale soo saartay iyadoo ku beenisay war aad loola yaabay oo markaa ay sheegeen inay doonayaan meel jasiirada inay dejiyaan dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Maxay sheegeen oo ay doonayaan inay warkii hore ku daboolaan? Xaaladda magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza oo la sheegayo inay marayso meel aad u cakiran, iyadoo dagaalo xun iyo duqaymo ay la kulmayso galabta ilaa caawa, dagaal culusna uu dhex marayo kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inay galabta casar gaabadkii ay weerar ku qaadeen, gantaalana ay la heleen mid ka mid ah maraakiibta Maraykanka. Haddaba markii hore wararka soo baxay wuxuu ahaa markab xamuula oo Maraykanku leeyahay, laakiin hadda waxaa soo baxaya war la leeyahay markab xamuula oo militariga Maraykanku ay leeyihiin. Haddana warar kale ayaa laysla dhex marayaa oo la leeyahay markabkaas inuu hub u siday dhinaca iyo Israa'iil, oo markaa Israa'iil uu hub u geynayay, hub fara badanna uu ku rarnaa. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, kooxda Xuutiyiintu waxa ay caddeeyeen inay markabkaas weerareen, fariinna ay u tahay Xuutigu in weli awood uu u leeyahay, si kasta oo Maraykan iyo Ingiriis ay isugu dayeen inay weeraraan Xuutiyiinta saldhigyadooda, in weli ay maraakiibtii ay doonaan ay halkaa ku weerari karaan. Haddaba sida ay qortay goordhow wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen, sida la leeyahay, markab militariga Maraykanku ay leeyihiin oo marayay Khaliijka Cadan. Haddaba sawaariikhda badda loogu talagalay ayay la heleen ayaa la leeyahay, sida uu sheegay afhayeenka militariga jamaacada Xuutiyiinta oo war soo saaray caawa. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol oo warkii sii wadata waxay leedahay kooxda Ansaarullah ee jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab xamuula oo militariga Maraykanku ay leeyihiin, kaasoo marayay Khaliijka Cadan. Haddaba sawaariikh kuwa badda ah ayaa si fiican loola helay markabka. Haddaba waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Cornel Yaxya Sariic, afhayeenka, wuxuu sheegay in ay markaa gantaalahoodu ay ku dhufteen oo ay la heleen markabkaas, wuxuuna sheegay inay arrintani guul u tahay shacabka Falastiin ee la dulminayo mar walba. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay jawaab u tahay weeraradii cadowtinimada ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku soo qaadeen dhowaan deegaanada dhulka Yeman ee ay joogaan kooxaha Xuutiyiinta. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan. Markabka uu weeraray waxa uu leeyahay markabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ocean Jazz, waxayna ku weerareen Khaliijul Cadan meesha la leeyahay, sawaariikh ayayna la heleen. Waa tahay marka haddaba marka ninkan la leeyahay Yaxya Sariic ayaa warkan sheegay.
Maraykankuna way ka daba hadleen oo waray soo saareen. Warka ay Maraykanku soo saareen intaynaan u gudbin, marka hore aan idiin soo gudbiyo Yaxya Sariic oo arrintan aad uga hadlay galabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى عملية عسكرية استهدفت سفينة شحن عسكرية أمريكية أوشن جاز في خليج عدن، وذلك بصواريخ بحرية مناسبة. إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد أن الرد على الاعتداءات الأمريكية والبريطانية قادم لا محالة، وأن أي اعتداء لن يبقى
Waa tahay. Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay arrintani ay u tahay jawaabta dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale jawaab inay u tahay arrinta ku saabsan weeraradii dhowaan cadowtinimada ah uu sheegay in lagu soo qaaday dalka Yeman oo Maraykanka, Ingiriisku ay soo qaadeen. Waxa ay weerareenna ay maanta tahay markab weyn oo militariga Maraykanku ay leeyihiin, isagoo oo gubanayana uu halkaa ka baxay. Marka sheekadu markay sidaa u dhacday oo nimankan Xuutiyiinta ah galabtu ay warkaa soo saareen, Maraykankii si u aamusnaa ayaa mar keliya waxaa hadlay taliyaha taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan ayaa ka mas-uul ah weerarka lagu qaaday markabkeenna iyo weliba weerarada kale ay Xuutiyiintu samaynayaan. Waa la isweydiinaa marka, Iiraan sidee ugu lug leedahay? Maxay sidee ugu lug yeelatay? Marka waxay leeyihiin Maraykanka, Xuutigu ma laha awood intaas la eg, ma laha aqoon intaas la eg oo gantaalaha uu kula heli karo maraakiibta. Marka waxaa hawshan wada waxa waayuu leeyahay saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa shaqadan qabanaysa. Haddaba marka warkan aan idintusoo, sheeko cajiiba waaye. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay taliyaha militariga Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay ku lug leedahay si toosa weliba weerarada Xuutiyiintu ay samaynayaan. Haddaba warku wuu sii socday. Taliyaha guutada ama qaybta shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper, sheegay in Iiraan ay ku lug leedahay si toosa oo maaragtay aan gagabasho lahayn weerarka lagu qaadayo maraakiibta, taasoo ay fulinayaan kooxda Jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Associated Press dhinaca telefoonka, taliyuhu wuxuu sheegay in arrintani ay khatar badan keenayso, waxaana uu sheegay in horay Iiraan ay khatar u gelisay iyo hanjabaado ugu samaynaysay maraakiibta maraysa badda Khaliijul Carab la yidhaahdo iyo deegaanka la yidhaahdo Hormus oo ay maraakiibtu maraan. Waxaana uu sheegay in khatar badan ay halkaa ka jirto. Waaya Iiraan marka weli wax jawaaba iyadu kama bixin. Awal markab caadiya iyo sheeke sheekay ahayd, hadda waxaa la maraa maraakiibtii waaweyneed ee militariga in nagta laga geliyo. Lama oga marka awal maalmahan oo dhan waxaa jiray warar sheegaya Ingiriiska inuu geeyey halkaas qalab casriya oo gantaalaha looga hortago iyo daroonka, tijaabooyin la sameeyeyna lagu guulaystay. Hadda kadibna waxay yidhaahdeen Xuutigu waxba ma samayn doono. Maraykankuna maalin hore waxay soo bandhigeen video ay leeyihiin gantaalo Xuutiga soo ridaa ka hortagin. Marka Xuutiga waa helnay mawjadiisa iyo waxa uu ku duulo, wax badan ma samayn karo. Markay intaas yidhaahdeen oo Xuutigii aamusan yahay, xerta macalinka iyo xertiisa ayagoo fafadhiya badda ayaa markabkii weynaa Ee la leeyahay hadda hubuu waday iyo ma wadin iyo lagu murmaayo ayay nimankan dhowr gantaal ku dhufteen. Marka aaway gantaalihii ka hortagaayey? Aaway wixii meesha la geeyey? Lama yaqaano. Marka waatan hadda taliyaasha Maraykanku ay leeyihiin Iiraana waxaan ka dambaysa baahane, Xuutiga tabartan ma laha. Waaya, marka qaybtaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuutiga iyo Badda Cas iyo mar walba waa iska update garayn doonaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kusoo qaatay in maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ka hadlay inay doonayso Israa'iil waddamada Yurub ay kala hadlayso in la siiyo meel jasiirada ah oo markaa dadka Gaza iyo meelaha jooga lagu soo fogeeyo, la dejiyo, halkaana ay ka shaqaystaan, meeshii laga fakari lahaa dowlad Falastiin in la dhiso. Sheekadii ceeb bay noqotay. Marka adduunkii oo dhan baa la yaabay. Hadda isla caawa ayaa war soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maaragtay Israa'iil. Haddaba marka maxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil? Waxay beenisay fikradda ah jasiirad sanaaciya in loo sameynayo Falastiiniyiinta. Warkan marka waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo Times of ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay beeninaysaa si oo maaragtay aan leexleexad lahayn ay u beeninaysaa war la sheegay inuu soo gudbiyey wasiirkeeda, kaasoo ku saabsan in la tahjiirinayo oo la haajirinayo, la rarayo dadka degan magaalada Gaza, iyagoo loo rarayo jasiirad la yidhaahdo jasiiratun sanaaciya, jasiirad la farsameeyey. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa, wadahadalkaas dhex maray ra-isul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanka Biden. Magaalada Gaza waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay xaafadda Khan Yunis meel aan caadi ahaynay noqotay. Holaca ka baxay nimankii sida loogu galaya meesha, nagta loogu hayo, taangiyada looga gubaayo oo u ceebaysnaayeen. Hadda waxay leeyihiin toddoba guutaa gelinay, qaaraa xataa godad hoose galay oo ka dagaalama ay ku leeyihiin, qaarna koray joogaan. Marka hadday toddoba guuta geliyeen oo godadka hoose ka dagaalamayaan, maxay duqaynta intaa leeg ugu samaynayaan? Haddana waxaa la yidhi waxay aad uga sii caroodeen saddex sarkaal oo waaweyn oo hadda aan la sheegin dilay Khan Yunis oo ciidankii lagu laayay nimankan muqaawamada ay dileen. Saddex sarkaaloo waaweyna ku jirtaa la leeyahay. Haddaba marka Aljaziira warbixin ay ka qortay haddaan idin tuso, saacadihii ugu adkaa ayay maraysaa Khan Yunis. Waxaa ka socda majzara waxa la yidhaahdo, xasuuq ayaa mar kale ka dhacay. Waxaa dhanka kala socda iska horimaadyo aad u culus oo u dhexeeya muqaawamada iyo Israa'iiliyiinta. Waxay dileen muqaawamada saddex sarkaal oo waaweyn oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Haddaba magaalada Khan Yunis dhinaca koonfureed ee marinka Gaza ku taalla waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Duqaymo xun ayay Israa'iil ku garaacaysaa, waxaana wararku ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay 160 qof oo Falastiiniyiina ay shahiideen, sidoo kalena tiro kale ay ku dhaawacmeen qaraxyada iyo duqaymaha ay samaynayaan ciidanka Israa'iil, hadday tahay cirka iyo dhulkaba ay magaalada ka duqaynayaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiratay in looga dilay askar saddex sarkaal ay ku jiraan oo waaweyn. Waa tahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay ka shidan tahay, nagtaa laysku hayaa. Nimankii muqaawamada ahaa naftay agdhigeen. Khan Yunis way u diideen nimankan inay ku feesteeyaan oo iska soo maraan oo magaalada iska dhex maraan ma jirtee dheheen. Nimankaana waa mitidayaan, waa lays hayaa. Marka dagaal aad u culusa halkaa ka soconaya. Marka waxaan leenahay shacabka masaakiinta ah Ilaahay ha u kaalmeeyo. 160 qofaa galabta ilaa caawa dhimataa la leeyahay oo dad rayda ah magaalada ku dhimatay oo maaragtay halkaa ay duqaymaha ku dileen.